Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheeke yar oo anoo live ku jira aan ka sheekeeyey, laakiin maadaama live ahaa si fiican ugama sheekeyn ee haddana idinka sheekeynaya. Ma xasuutaan sheekadayda gudaheeda waxaan ina idhi meel dariiqsi ka la dhaho oo UN tu iska laha baa waxaan u bixi jirnay shaqo. Sheekadan aniguna waan jeclaystay inaan ka sheekeeyo, sababtoo waa sheeko aada u xanuun badan. Dad kaloon uga sheekeyn waxay igu idhahdeen TikToka maad kaga sheekeysid. Fa let's go. Sheekada waxay ku bilaabmanaysaa dariiqsaka anoo jooga baan damcay inaan shaqo u baxo. Dee say wax u shaqeeyaan sheekada dhexdeeda baan iiga sheekeeyay. Yani adoo UNT jooga baad reer kale u shaqaynaysaa. Haddii UN ku wacdo amba interview wax kusoo dhacona, reerkii aad u shaqaynaysa way ku keenayaan. Anyway, waxay ahayd xilli Rabadaan ah. Waxaan go-aansaday inaan shaqo aado, sababtoo ah dariiqsakaa iga soo booday naagahan yaryare ishaysta balaaya saatiritan atirikan qabiil. Almuhiim, meeshii baa iga soo booday. Waxaan rabay inaan shaqo aado. Markaa xilli Rabadaana bay ahayd, mathalan berri oo kale Rabadaan baa soo galaysa, maalinkii ka horreeyay bay ahayd. Ninkii mudiirkaabaa noo yimid, wuxuu yidhi: "Gabadh shaqa rabtaa ma jirtaa?" Yacni qolyaa yimiday raba shaqaala. Dee anoo meel iska fadhiya baan ku yidhi: "Shaqaa la raadinaya?" "Haa." "Daba noogi, annagaa shaqa rabnay." Dee cabaayadeedii baan xidho, ninkii utugan ku yidhi: "Namar waayahay, bal itus naagtii shaqaalaha raadinaysay." Dee naagtii buu ii geeyey. Bis khalaas, waan sasalsalaanay. Okay, maxay ahayd, shaqa miyaa raadinaysaa? Kanaa kii kale waan isbaranay. Waxay igu tiri: "Orod, hadday dhar meesha kaa yaalaan soo qaado, maxay gurigii baan ku geynaya." Dee xeradii baan kusoo laabtay oo boorsadaydii wixii meesha iiga yaalay baan bac kusoo gurgurtay, dhac, waan baxay. Naagtu intaa iska caadi bay ahayd. Ninka mudiirka miyay iska dhaadhicinaysay ma garanayo, ma ani iga booday oo awal caadi bay ahayd. Intii uu mudiirku taagnaa caadi, dee magacaashan ismik maxay kii kale ismile, inaba dee wejigeeda sacaada baa ka muuqatay. Saa markaan xeradii uga baxnay, gaadhigeedii soo koray unbaysay ii waday, ii waday. Gaadhiga laguma dul hadlayaa. Halkaan guri ka raadinayay inay i geyso unbay dhakhtar i geysay. Annagoo yaaban waxaan leeyahay: "Dhakhtarka maxaan ka qabananaa?" Waxay ku tiri: "Dhiiggaagii waxbaa la baadhbaadhayaa. Dee qof kula nool, yani waa inaad ugu yaraan ogaataa caafimaadkiisii waxaa ka qaldan iyo you know what I'm saying." Okay baan kuri, waa si fiican. Maxay ahayd, annaga UN ta mar walba way timaadaa, isbuuciiba, bishiiba, ma isbuuci maaha. Yani dhiigga waxa way naga qaad qaadaan. Haddaad ka cabsanaysid uu shaki kaaga jiro baan ku iri inaan dee cudur iyo wax leeyahay, dhib ma laha, waad igeyn kartaa, xaqna way u leedahay, yani qof kula nool inaad ogaatid caafimaadkiisa. Dhakhtarkiiba i geysay. Dhakhtarkii dhiiggii waxbaa layga qaad qaaday. Khalaas, intaan dhakhtarka joogna maanaan wada hadlaynin. Wada hadal waxaa noogu dambeysay malaha markaan meesha kasoo baxnay iyo intii yareydaan weydiinayan ku lahaa: "Dee xad dhakhtarka iga keentay?" Maba hadlaysa naagta, weji macbuus caadiya bay ahayd. Khalaas, hadeeda ma laysku qasbayaa hadal? It's okay, kulleyba mujarad shaqaalaan ahaay. Haye, almuhim, dhiiggii wixii baa la iga qaaday. Natiijadan horta waxaan sugaynay 5 saacadood malaa. 5tan saacadood markaa lama hadlayo, la isma soo fiirinayo, saan baa loo taataagan yahay. Kursi baan ku fadhiyaa, dhakhtarka kasii socdo kasoo socdo uma isha ula raacraacayna. Calaaya tacaal, natiijadii baa timiday, alxamdulilah, negative buu noq. Marka waxa la iga baadhayay ma garanayo cuduradan halista, wanacuudu billah, inaan TB leeyahay. Almuhim dhiig waad fahanteen, negative buu soo baxay. Anna waaban si ogaabay UN tu mar walba wayna baadhaa, iyadu ma ku qancinayay. Dhakhtarkii bay iga soo kaxaysay, waxay i keentay gurigeedii. Gurigeedu markaa uu weyn yahay, oh my God, Liibiyaan faqiiraan maba arkinba weligay. Gurigeedu xarfiyan waa villa caadiya, inaba gurigu caadi maaha. War Yurubtanaan joogo xataa guri noocaasa kuma arkina, arki doonana uma malaynayo. Gurigu weynida, quruxda, daaradda horta markaad saa uga soo gashidba, dhirta, ubaxaanta, balaayada. Calaayad xaal, gurigii baan soo galay. Berri oo kale waa Rabadaan, yaa xasuusnaada. Gurigii markaan saa soo galay waxay ku tiri: "Haddaba waayahee, shaqada halkeed kaga bilaabaysaa? Dee gurigu waa gurigaagii, bal ii sheeg, adig baa la wax ii diray, ani waxaad ii dirtid waan qabanayaa, halkeen wax kaga bilaabaa horta?" Dee markaas igu tiri, horta kow bay igu tiri, dhar caadiya yacni laguma shaqaynayo, waxaan ku xidhayaa dharkan dee khadaamiinta filmaanta ku daawataan. Naagtu balaaya iska dhigdhigaysay, kuwaasaad xidhanaysaa, gloves la-aan alaabteeda ma taabanaysid. Allahuma salli calaa Maxamed, bahalkan waa marmarsan, jeelkan dee gacanta jermiska dilo baad marsanaysaa markaad shay taabanaysid. Anigiisa saan taaganaho, haye hay, yacni bilaa jeel waxba ma taabanayo. De ama hadda ka hor guri Caraba waan kasoo shaqeeyay, gurigan kii igu horreeyan ka shaqeynayo ma ahayn, waa aqaanaa. Yani tani waaba kuwii hore saa ma ahaan jirin. Almuhim, dadku isku wada mid maaha, qof walba waa inay jooskiisa la ixtiraamaa. Waan iska aqbalay wax walba itiraadaba. Markaan bay igu tiri: "Hadda magacaagu ma Qalbiba? Qalbi miyaa lagu yidhahdaa? Magac kale ma lihid?" "Haa, magacaygu waa Qalbi," baan ku yiri. "Maxaa magacayga macad ka rabtaa?" Waxay igu tiri: "Dhegeyso, Qalbi horta macnaheeda ma taqaanaa?" Unbay igu tiri. Jaw, oo haddaanan magaca macnihiisa garanayn, maxay xaafadeedu igula baxday? Ayadu kaftan bayba u haysataa. Dee maya, magacaaga caadigaa noo sheeg bay leedahay. Markaa arkay inuu mawduucu serious baan ku uri: "Uqsam billah, magacaygu waa Qalbi, magaca kale meli." "Idhegeysoon," bay igu tiri, "naaya ahayn, haddii magacaaga Qalbi la yidhaahdo iyo xabiibi iyo xayaati iyo wixii raba haddii lagu yidhaahdo, Anu qalbi kuguma wacayo, xaafadayda intaad joogtidna magaca qalbigood iska ilaaweysaa. What? No, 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 unbay ku tiri, intaad gurigaygaa joogtid magacaaga horta waabad iga cunaysaaba oo anaa magac kuula baxaya. Oo magacayga maxaa ka qaldan? Maxaad ka rabtaa magacayga? Ani hooyada iyo aabbahay baa iila baxaye, wax maxaad raadinaysaa aduu? Oota iska tiri. Ninkaygu unbay ku tiri, ma wuxuu kuugu wacayaa qalbi? Oo wiilkaygu ma qalbi buu kuugu wacayaa? Dee hooye macaan, dee anigu waa magacayga. Aga qof walba magaciisa loogu wacaa. Adiga baan ku idhi, adiga magaceedii garanaye, heblaaya lagu idhahdaa, magac kale miyaad iga yeelaysaa maanta? Dee saasoo kale ii yahay baan ku idhi. Ee naga daa ciyaartoo noo dir shaqadan, anagu shaqaano imid meeshay, shaqada ii dir. War waxaad rabtaba ii bixiyo waaye. Markaa arkay inay naagtuba yaaban tahay, ay inay idishaba waxay u jirto. Awta iska tiri, Foosiyaan kuugu wacaya. Yaa Foosiye ah oo magacayga hadda waad iga diiday. Bal waaye magac kaloo ka qoran igu wac. Macaleesh Foosiyayaasha waa naga raali gelinaya. Ama Xaliimo amba Caaisho, magacaan kalunba ii sheeg. War Foosiyada noogu daabaan ku hadaba Foosiya noogu wacay imika. Haddaba baan ku uri Foosiya haddaad tiraydoon ku maqli waaye aniga eedahay saari. Markaasaan u qarqarin jiray mararka qaar ee rabin inaan maanta dhan qolkayga tira Foosiya, aniguna maxaa iga gala? Aniga waxaa la yidhi ambaha mahmaada kuma fiicni. Almuhim waan us qarqarin jiray mararka qaar, baan dhagaa jaf iska siin jiray. Hadhow tir maanta dhan baan kuu yeeray, maxaad lahayd maanta dhan baan Foosiya daanaga ma Foosiya la yidhaha qalbi maa tiraay. Almuhim magacayga markaan ka doodnay malaha 2 saacadood unba igu tiri, waxaan diyaarinaynaa alaabtii. Dee Rabadaan baa soo gelaysay maho, alaabta dee qaar baa la xareeyaa, qaarka Rabadaankii waxaa loogu talagalay baa lasoo saaraa. Yacni waad ogtihiin Rabadaantu markay soo galaysoo kale waa taqaanaan maho, bil ka hor baa la diyaar garoobaa. Ayadana waxay rabtaa shaqo la rabay inay bil ka hor sii qabato inay maanta aniga igu qabsato. Horta gurigii markaan arkay baan anigu amankaagayba waa naga soo ilaawe. Guriga ugu yaraan malaha 25 qol baa ka dhisnaa gudaha, yacni 25 qol, wallaahi hadduunan kaba badnayn, beema sheegaye. 7 mise 8 fadhi baa guriga ku dhex yaalay. Waxaan ku urdaa haddaba shaqaale kale meesha maanay joog, naa kaloo i caawinayson. De waxaan isla qabanaynaa, anigu bani aadam baan ahay leyna, waana xilli Rabadaan, waan daali naqaska. Maxaa kaa qaldan? Naa kale ma joogtaa horta ila shaqaynayso mise keligii baad rabtaa inaad dhabarkii jabisid? Waxay igu tiri maye, gabadh baa timaada isbuuciiba hal mar oo nadaafada weyneed dee guudeed qabata. Adigana waxaan kaa rabaa uun qolalkayaga halkan dee fadhiyada dhaska un, yacni nadaafadan khafiifka un baad adigu maalin walba qabanaysaa, laakiin gabadh kale waxaa jirta timaada isbuuc walba oo nadaafada guud qabata, yani okay, nadaafada weyn dee. Bas markaa maqlay inay naag kala timaado dee isbuuciiba ay nadaafada qabato, oo waxaa la iga rabaa un tahay dee meelahan sosoke iyo inaan nadaafadan khafiifka un inaan uga qabto. Marka ogaaday bay naftii igu soo laabatoon idhi daawa okay. Dee dharkiiba iisoo xidhay aan idinlaa jaariyadaa loogu talagalay, gloveski wixii oo dhan baan soo xidhxidhay, tintaydan qariyey. Weel waxay iisoo saartay un malaha Rabadaantii hore dee in lasoo saaro ugu dambeysay, dhaska, buska, balaayada, boodhka unbay ku tiri un maydh. Alla weelku hadduu laba saxan iyo laba koob iyo waxaa iyo laba daasadood, no, waa dersin. Koobkii keliya malaha 3 dersina, suxuuntiibaa 10 dersin ah. Alla ba ayay unbaa meeshaad caadi ugu dhiman lahayd baad adu lugaaga isku keenta. Lacagta laysiinayana waa 300 oo diinaar. 300 oo diinaar baan bisha Rabadaan u dhabar jabaya. 300 oo diinaar waa imse mataqaanaan? Waxaan $100 dhannayn. Mideeda kale waxay igu tiri un bishaas intay ka dhammaanayso gurigaa kama baxaysid. Caadi ahaanta dadka laga soo saarta dee meelahan xeradan qaxootiga, jimco walba waxaad xaq u leedahay ina xerada dib lagugu soo celiyo, asxaabtaada aragtid, wixii cusub dadka ka warwareysatid. Waxay ku tiri bishaas markay kuu dhammaato, kontaraadkaasi markuu kuu dhammaado unbaa tegaysaa. Waa aniga kuuri hadday markaa warqada ii timaado, ilan meesha anigu Liibiya kuma nooli, xabsigu xabsi layma hayst. Hadday lacala hayad timaado de waad igeynaysaa baan kuuri, even haddii maxaa kaa qaldan? Waxay ku tiri no, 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 hadday hayad timaado waan ku geynayaa, laakiin jimco walbaan tagayaa oo dadkii baan lasoo sheekaysanaya iyo waxa. No, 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 anu jimco walba waan shaqeeyaa. Cid yani waqti kuu haysa intay ku geysa haddana ku keento ma jirto. Ana waxaan sidhi uun dariiqsaka maadaamaan nacay oo nacay nacay aan raba dee inaan jawiga soo bedesho, jawi bedeshada maahan ee waa laysoo dilaya. Waxaan ku uri naga daa haddaba, waa iska caadi baan ku uri, hadda lacala hadda ii yeedho yu antu madi geynaysaa, jimcana waxba kaama rabay haddaba nadaa. Almuhim shaqadii baan guda galay. Weelku ku dhammaanayaba maahaba, soo maydha maydha maydha, malaha weelkii abid isoo maray badni daraaddeed, malaha waaba weel weligiiba weel noocaas ma dhaqin. Markaan dhameeyo weelkii gurigan, markaa waxay igu tiri anigii waxaa ku nool odaygayga iyo wiilaan dhalay iyo gabadh kale, afarteedaasaa ku nool bay tiri, kuwa kale way maqan yihiin.
Qofna weli kuma arkin meeshaas. Malaa waxaan joogay ilaa adigu 5 saac ilaa 6 saac, cidba maarag, iyadunba ay daba taagan. Anna ma weydiin karayo, kuma dhihi karayo aaway dadkiad sheegaysa, ilan waxaad igu tiri meesha keligay kuma nooliye. Haa, gabadhaydu way hurdaa, qolkeedii ku jirtaa, wiilkayguna jaamacad buu ku maqan yahay. Dee waanigii adiguna shaqadaada qabso. Dee walkii waan dhameeyey baan ku haddana what's next? Qolalka haddaan idin idhaa maad i aaminaysaan, waad ku dhex lumaysaa. Lacala haddaan qolka shishe joogo cidi imaqli mayso. Yacni meesha adoo isla gurigiin ku jira baad qofka wacaysaa, waad ku dhahaysaa halkeed joogtaa ii sheeg. Dee haddaanad fahansanayn meesha inaad guryaadaanad kala aqoonin, anigoo kale maadaamaan meesha ku cusubahay ma kala garanayo, waan waca, waxaan ku dhahdaa suuligaal ku iga xiga weyni daraaddeed. Guryahaa soo hagaaji unbay igu tiri. Guryahe waxaasoo guriga haa unbay igu tiri, maxaygiiaan kuu sheegay qaado oo qolka hebel kaga soo bilow. Qol hebel maana aqaanaba, gurigu wuu weyn yahay waana cidlo. Kabasi darantii laydharku way wada dadansan yihiin. Yani markaad qol ka soo baxdid laydhkaad sii daminaysaa, qolka kale markaad geshid baad laydhka kala daaraysaa. Cabsi cabsi, filin khaakha, filin vampire xataa uu ka cabsi badan yahay. Dee earphonadaydii baan iska gashto, halkaa kaga bilow bay igu tiri. Meeshii baan aaday. Guryuhu laakiin qurquruxda, oh my God, oh my God, waad ashqaraarici baan ku idhi. Markaan soo hagaajiyey afar qol mise shan qol ay khalaas iga tahay, khalaas bas khalaas. I can't. Baan jikadii dib ugu soo laabtay, biyii wax baan qaadanayaa baan idhi. Waata igu tiruun maad soo dhammaysay afar qol mana de soo hagaaji soo dhammaysay ah oo saacad baan kaa maqnaayay, saacad miyaan 15-kaa qol kusoo hagaajinaya? De haa waad awoodaa unbay igu tiri haddaad dhaqsatid ood isgacan maxayaysid. Naya isgacan maxayaysid isku waxay dee 2 saac baan kaa maqnay halkaad. Dee maya unbay igu tiri, yacni isgacan fudaydii wax horta waabad culus tahay be. Ha anaabad ii daalac raacaysaa unbaan ku yidhi. War hushun baan ku yidhi, afar qol baan soo hagaajinay, tartiib maxaa adiga. Almuhiim unbay igu tiri kaale meeshaad seexan lahayd baan ku tusayaa. Haye aniga ku yidhi xamaasad alla guriga quruxda badan tololkeed ka tegaysaa. Qoshi maalinkiina lagu shaqaysta, habeenkii bal iska yara neefsoo guriga xabad pictureska. Villaagii unbay iga saartay, gurigiisaa u dadnaa unbay iga saartay. Halkeed ii wadaa? Yani meeshaan seexan labaad tusaysaa ma yani qolkaygii baad ii wadaa. Okay, laakiin villaga waan kasoo baxnay ya. Haa unbay igu tiri waxaad seexanaysaa qol yaroo halkaa ka banaan oo villaga ma seexanayo. What unbay igu tiri halkeed seexanaysaa? Maya yacni okay banaankaan seexanayaa. Ha waa runta. Isoo daba kac unbay igu tiri. Sidaan u soconay u soconay albaabkii ma iga soo saartay dee villaaga gurigii aasaaska laga gelay unbay iga soo saartay. Waan socday socday, qol yar oo uu malaa deganaan jiray ninkii u ilaalin jiray dee waardiyaha gaardiyaanka guriga dee xaafadda, qol uu ka tegay unbay ku tiri halkaasaad seexanaysaa. Aniga haamadda unbaa igo'day, what? Hah, oo guriga intaa la eg hadda waa 25 qol, 25 markaan ilaa anigu wan iska leeyawna laga yaabaa inay kasii badan yahayaa, tirada saxdaa baanan garanayn. Afar qof baad ku degantihiin, intaa kale yaa inii seexanaya? Naag dhanood maanta oo dhan ku shaqaysanaysaan baad leeda halkanaad seexanaysa. Niyadda waan kale iyada kumalihi. Bal qushi un baan idhi yaanan warka hore cararina, waa intaasuu gudaha isaguna dhowr qol ku dhalay. Hadda waa guri yaroo dee guryahan yaryar ee caadiga. Waxaa iska niyeystay un isagoo shan qol isagana kasii dhex dhisay. Dee qolkii yaraa baan galay. Maxaa yaala mataqaanaan? Sariirihii qadiimka dee looxyada laga samayn jiray oo weliba dhinac ka jaban, dhinac ka sar ka xoqxoqan de, iyo malaa laba go' iyo laba buste, wax intaa unbaaba taalayba. Unbay ku tiri halkan baad seexanaysaa. Yacni meeshan seexan labaad i tusaysaa ma oo anigu waan ku celcelinaya armay qaldantay baan isleeyahay, yani wax kale ka hadlaysaa oon isfahmi laanahay. Naaha waan ogahay unbay igu tiri markaad maalinkiina halkaa kasoo shaqaysid habeenkiina halkanaad usoo hurdo doonanaysaa. Hoogayo ba'ayo unbaan idhi dee marka dee gurigu masagaaba waxba misaga meesha yaalaanba. Dee maye unbay igu tiri adigu maalinkii oo dhan annaga markaad villaaga ku jirtid habeenkii saqda dhexe dee markaad adigu daashi TV-ga waxaas oo dhan kusoo daawanaysaa, hurdo uun inaad dhinaca dhulka dhigtid markaa rabtid baad halkan imanaysaa. Guriga urta shiirka malaa wuxuu ka maqnaa 4 bilood mise 5 bilood buu ka maqnaa, welina shiirkiisii baa ka uraya, sigaarka, dhididka, balaayada, haashka meelaha yaalyaalo. Markaan arkay naagtu inay mid lala murmi karaba aanay ahayn oo wejigeedana mid naxariis oo intaa leegata mithqaala darra lahayn, baan yidhi khalaas tan waxba kama soo socdaane, waxay ku tiroon iska yeel, kuliba bil baad la joogaysaa maaho, iskaga dulqaado qalbiga.